Xalinta khilaafaadka. Bal waxaan wax ka weydiinaa dareenkiisa maanta anagoo la qabsana farxad.
Faarax Ismaaciil, garsoore ka howlgala maxkamadda gobolka Awdal. Farxaddaydu aad bay u fiican tahay. Maanta waxaanu ka qalin bedelanay waxbarashada qayb ka mid ah oo qaybo badanina ay sii harsan yihiin. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana aad ula wadaagayaa dhammaan ardayda qalinjabisay farxadda. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa waalidkay iyo dhammaan macallimiintii iyo howlwadeennadii jaamacadda oo aan aad ugu hambalyaynayo, aadna ugu mahadnaqayo. Idinkuna bahdiina TV-gan aad baan idinkana idiin salaamayaa, idinkuna hambalyaynaya.
Waxa taagan waa maamo iyo wiilkeedii oo wiilkeedu ka soo baxay qaybta injineeriga. Bal waxaan wax ka weydiinaynaa dareenkiisa. Walaal, ku soo dhaweysay Saylac Media, magaca ku bilaabay. Bal ka war maanta dareenkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Magacaygu waa Farxaan Aadan Warsame. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda computer science-ka. Dareenkayga ma soo koobi karo, sababtoo ah waxaan maanta dadaalkeeda iyo meedhalkeeda arkayaa muddo 4 sano ah oo aan u soo dhabar adeygay. Waxaanan maanta guusheeda la'aanteedna aanan waxba ka meedhlisan hooyada Safiya Maxamed Ducaale oo guusheeda qayb weyn ka ah. Dareenkayguna aad buu u faraxsan yahay. Ardada kale ila tiimka ayaa kuliyaddeeda ka baxday computer science-ka iyo ardada jaamacadda ee la dhammaan ka wada qalinjebinaysana waan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mustaqbal fiican iyo nolol waarata.
Aad baad mahadsantahay. Hooyo, ku soo dhawow maanta, bal dareenkaaga ka waran maadaama inankaaga joogo garabkaaga midig.
Maasha Allah, inankayga wallaahi hambaliya, hambaliya baan leeyahay, hambaliya baan leeyahay, hambaliya, hambaliya. Ardayda oo dhan ama waxaa qalin jabinaysa islaamka min Maxamed, hambaliya baan leeyahay.
Dareenkaaga farxadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh. Maanta lama soo koobi karo shucuurtayda, maadaama oo waxbarasho 16 sano oo dhan waday aan soo gebagabeeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyaday oo aad ii soo garab taagnayd, iyo faamiligaygii iyo asxaabtaydii iyo macallimiintaydii jaamacadda. Maanta lama soo koobi karo, maadaama oon 16 sano waxbarashaa soo afjeeray. Insha Allah waxaan rajaynayaa master degreegan inaan sii qaatay, insha Allah.
Macallimiinta waa sida faca weyn u soo barbaariyey qalinjabiyayaasha maanta. Bal dareenkaaga ka warran maanta farxadda.
Waa maalin farxad leh. Waxaan horta marka hore hambalyaynayaa dhammaan ardayda jaamacadda Eelo University ka qalin jabiyey. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo inay ka soo ka mid noqdaan, insha Allah, dadka hogaamin doona qaranka Somaliland, ummaddana wax badan ku soo celin doona. Waxdhigashada dee muddo badan bay soo wadeen, iminkana waxay u soo baxeen mustaqbalkii bay u soo baxeen, oo waa xilligii ay iminka dadka wax tari lahaayeen, nafahoogana wax tari lahaayeen. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican baan u rajaynayaa, iyo siday ma taqaannaa wax u soo dhiganaya fiicnayd inay si la mida bulshada Somaliland iyo bulshada gobolka Awdal ay insha Allah ugu shaqayn doonaan.